10-ka saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool waxay kala yihiin Abuubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Talxa bin Abi Waqaas, Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Saciid bin Zayd, Sacad bin Abi Waqaas iyo Abu Cubayda bin Jaraax. Walaal, jannada Allah kugu bishaareeya, Ilaahay dartiis u share garee.
Ilaahay u tasbiixso adigoo xamdigiisa ku dheehaya. Subxaana Allaahi waa nafyi, waa Ilaahay aad xubaa ka hufayso. Alxamdu lilaahi waa ammaan, waa Ilaahay oo aad ammaan oo dhan u sugayso. Istikfaarkuna waa adigoo dacfigaaga sheeganaya.
Qofka yidhaahda maalin 100 jeer "Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim", dembigiisaa la dhaafaa, wain kaanat mila zabad albaxr, xoorka badda oo kale hadday mawjadda badda hadday leeg tahay, waa la dhaafaa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meelba adduunyada ka joogtiin, gabdho iyo wiilalba, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Haddaa ku cusub tahay channelkeygana, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto. Haddaa hore iila joogtana, waxaa kaasii codsanayaa inaad like-ta iyo share-ta aa noo suubisid, insha Allah. Like-ta iyo share-ta, khaasatan like-ta iyo share-ta, waxay naga caawinaya inay channelka banaanka noogu bixiyaan, dadyo kale fara badan ee nagu soo biiraan, ay kamid noqdaan walaalaha ku xiran, asxaabta ku xiran, yaa gabdhaha walaalaheyga, wiilasha walaalaheyga igu xiran, inay qayb noqdaan ee ayagana yaa aan rabnaa. Marka soo yaaciya, soo yaaciya, soo yaaciya. Saa ujeediin walaalaha qaaliga, armaajadaas diifka iyo dhareer kale aan meeshaas kusoo tirtiray. Saabuunta oo pinkiga ahaan kusoo tirtiray armaajada banaankeeda kore ee wasaqda leh. Waxay ka dhigay aan ku dhahay ma laga sheekeyn karo, nadiif ay ka dhigay. Tijaabiye inta haysata ku tijaabiye. Marka halkan waxaa ku shubaa, waa ujeedin videoga. Horta waxaa duuba Sabtida, routine-ka Sabtida idiin soo deyn rabay ayuu ahaa inaan idiin codeeyo, laakiin video kale baa kasoo hormariyay oo asigana meesha ii yaalaa arka, ma fahanteen? Marka kan waxaan dhahay diba ugu dhigi doontaa. Marka waxaa idin leeyahay hadee routine-keeni Sabtidii waaye, yaa maanta oo Talaadana codaa la saaraya. Had markuu idin soo gaaro, sii share gareeya oo like-ta iyo share-ta feeraha uga caba. Saa ujeediin, marka bakeeriyadii armaajada ah kasoo bixiyey. Bakeeriyadaas armaajada ku jireen badanaa lama isticmaalo, mararka kale toole, laakiin marka Ramadaanka, xiliga Ramadaanka oona dad haynin, baahiyaa dad haynin aa qabanay dadka, ma fahanteen? Budad badanaa ma fulayaha maqli jiray. Marka weelal badsiyaa dhacay Ramadaanka, adoo xataa ugu talagelin. Walahi wax yar aa suubisaa, waxaa arkay miiskiyo alaab buuxdaba. Bismillahi raxmaan raxiim, ee tirada ee ka badatay. Marka waa nimco Ilaahay, Ilaahay ama hadda iska leh. Waxaa waaye wixii kuwa dadka soomaya waa alxamdulilah, ma fahanteen? Dadyo baa jiro aan soomin oo soonka isku dayin. Ilaahay subxaana watacaala ha hanuuniyaa leenahay, salaadana aan dukanin. Marka haddaa mar salaad dukaneynina, soonkaaga waxaa waaye yaa soon meesha maba ku haysidba. Yaa salaada maadaama aad kari weyda, soonna ma karhaysid. Marka Ilaah waxaa ka baryaynaa inuu soo hanuuniya dadkaasiti, sababtoo ah laba maray shalaynayaan markii la afuraayo iyo marka maalinta iidaa. Waxaa waaye farxadba kama dareemeysa wejigooda, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, nashaadka dhanaa ka maqanaan aa la yiri, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, saa ujeediin. Marka hadda waa kanaa meeshan boorsadana ku dhaqayaa. Boorsadan cabitaana kusoo daatay. Cunuga asoo inuu xiro umaleynaya caaga afkiisa kas yar oo mar walba asigu sembir kusoo reebaa caaga cabitaanka. Markuu kastiyaa kusoo dhex daadatay, wuxuu taagay ani inaa xiraa moodayaba. Hooyo hayabaa he, Ilaah ku jeeday kaalaan dhah, kheyr Allah ku siiye. Wuxuu taagay alla boorsadaydii, asoo far iyo suul ku wadaan iskuulka ugu tagay. War boorsadan weyn far iyo suul inta ugu wada dhulkaaba ku jiida, waa wasaqaysa maanta, iyadaaba wasaqaho taagan yahay. Iga qaba aniga, iga qaba aniga, iyadaa wasaqaho taagan yahay, cabitaana ku dhex daatay hooyo. Gacmaha dhan oo iiga dhagdhagaa, ma rabi inaad taabto taagan yahay. Marka anigana waxaan dhahay kan hooyo adiga maadaama gacmahaaga u diiday, ana waxaa iri inta iyada cabitaanka meesha oo ku qalalo, iyadoo dhareer leh oo haara leh, iima sidanaysid, kaale waa dhaqaahe, guriga aad tagnay aa ka dhacda, ma fahanteen? Galabta Jimcaha. Marka boorso haarhaarle iyo waxaa ilmaha inay wataan waxaaseyta ma fiicno. Dad waxaa ilmo badana waxaa arkay boorsooyinka ay wataan oo Ilaah ogyahay nimcadooda wataan, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Laakiin mar walba waxaa waaye in la isku dhiirigeliyo waa.
Walaahi bilaahi talaa si horta ka waxaa la dhahaa Soomaali keliya wasaq. Walaahi bilaahi inaysan Soomaali keliya wasaq lahayn, inaysan Soomaali keliya, maxaa la yirahdaa, ilmaha ee ka warqabin oo iskuulada iyo, maxaa la yirahdaa, boorsooyinkooda iyo kabahooda iyo dharkay gashanaan ee Soomaali keliya maaha intaana ka warqabin. Dadkan kale xataa na lamid ay yihiin, Carab ha ahaadaano, ajnabigan kale ha ahaadaano, ma fahanteen? Nalamiday ay nala yihiin. Anaga marka waxaa nagula xantaaba dadka maxaa la yirahdaa ugu nadaafada badan, laakiin haddana marka si noola fiiriyo dadyo badanoo waxaa nagu jiro ooba kala jecleenba wasaqda iyo maxaa la yirahdaa iyo nadiifka ayba iskugu mid tahaaba xataa nagu jiro anaga naftirkeena. Marka dad badan waxaa arkeysaa oo kor saara Soomaaliya, Soomaali, Soomaali wasaq waa. Wallahi Soomaali wasaq ma aha, laakiin afartoo xabo waa nagu jirtaa, ma fahanteen? Afartoo xabo oo iska leysiyaala waa nagu jiraan. Marka kor isku soo qaadaa leenahay ayagan afartoodaas xabo, yaa afartaas xabo kor isku soo qaadaa leenahay. Horta walaahi nadaafadana aad, maasha Allah tabaarakallah, aaday walaahi muhiim u tahay. Bilicdaada gurigaaga, korkaaga, ilmahaaga inay ka muuqato waaye, ma fahanteen? Cunugaaga soo dhareer inuu iskuul aado, funaanadii, maxaa la dhahaa, iskuulka uu ku aaday 3 beri inuu hal funaanad iskuulka uu ku aado, hadiiba Ilaahay oo jaaniskaas ku siiyey, mafahanta? Oo maxaa la yirahdaa, iskuul uniform oosan ahayn oo cunuga kuugu dhiganayo, laakiin iskuul shibil ah oo shibil dhar caadi lagu dhiganayo, walaahi wax kale waaye, wax kale waaye. Marka dadaa kala jecleynaa nagu jiro, laakiin eeda ma ahan in Soomaali keliya korka laga saaro. Ummad badan, ummad badanoo waxaa jirto ilmaha ee dhaleen oo, maxaa la yirahdaa, yaryarka aanan ogeyna jiraan. Anaga keliya ma ihin, anaga keliya ma ihin. Yaa dadka qaar waxaa dhahee, bismillahi raxmaan raxiim, kursi kale ma raadsatayaa ku qabanaysa, ma fahantaa, fadhigooda ummadan kaloo Ilaahay. Anaga afartoo xabo, afartoo xabaa nagu jirto oo ayaga le istirtiro guriga iyo ilmaha aana ogeyn, ma fahanteen? Ayaga le istirtirayo reerka iyo guriga gadaal aana ka ogeyn. Banaanka dee kaaga hor imaadaan leeda, "Wow, it is amazing Frau," yaa maasha Allah. Marka ummadda Ilaahay isku mid ma ahan, waa la kala duwan yahay. Saa ujeedin meeshaan waxaa kusoo walaaqayaa, kusoo qasay, yaa waxaa kusoo qasay doolshe. Anuu teydii haysato oo faraha ku taagana dhahoy, doolshaa rabnaa, waa ku baryeynaa, doolshaa rabnaa, waa ku baryeynaa. Caawi gandhiwaayaa ka dhacday. Marka waa kaasahay doolshihii ugu soo tuuray, sidaasaan u kasaya. Saa ujeedin afar xabo ukun ah saa iskugu dardaray. Hadda waa arkeyseen waraawada soo maaha, waraawade. Marka waxaan dhahayaa Soomaali keligeed ma urtee, ummada kaleba waa nala bahalkiyayaana, nagala dhaafo. Soomaali keligeed wasaq maahana urka micnaha ayaa sida kale ayaa la iigu qaadan aniga, ma fahanteen? Ha igu soo hiifiifinina. Waxaa ka wadaa wasaqda, nadaafada, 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 nadaafada aan ka wadaa. Marka anaga keligeen manihiin, dadka kale halagu soo daro, dadka kale halagu soo daro. Haa, Soomaali keliya ma ahan. Bahash naga wareejiye, bahash korka naga soo saarana keligeene. Bismillah, intaa keligee noogu soo raray yaa. Bahash keligeen nagula soo raranaan taagana anaga ani, ma fahanteen? Saxankaa soo qaatay, saa ujeediin, dhac saliidan ku shubay, bahalka yarkaa, burushka yarkaa afka waa aan marmarinayaa. Kadibna maxaa la dhahaa, bur yaraan ku bitinayaa, kadibna yaa doolshiyaan kusoo gudinayaa. Burkii aan qasaay aan kusoo gedinayaa markuu dubmo uu doolsho noqdaaye. Marka waa kaasaa, geesaha ugu soo wareejinayaa. Waxaa saxanka u wadwada waxaa waaye inaan geesaha xataa aan kasoo gaarsiiyo, maadaama markii aad ku shubtid oo dabka aa geydid wuxuu noqonaa wafuura maho. Marka geesahu ku dhagaa, geesaha hada kugu dhaga markaa dhowta, hadii kale makaaga fuqaayo, wuu kugu dhagayaa. Foornadana markaad wax aad diyaarsanaysid inaad sii daaratid waa si, maxaa la dhahaa, iyadoo kulul aa sii gashatid.
Aniga saan markuu yahay kor iyo hoos horey kama daaro, ma fahanteen? Hoosaa u daaraa. Markaan hoos u daaro ee hoos dhaho alelehe way kartay oo bahalkan kor oo usoo fuurayo, aan kor u wareejiyaa. Jagaan ku dhahay kor iyo hoos markaas duulshaa iskaga kaa ekaanaya, yaa jagjag uu ka ahaana kor iyo hoos. Hadda saa ujeediin oo kale waa kanaa. Haddana markaa jarjaraayo waa arki doontiin sida oo kusoo baxo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka sii share gareeya video, sii share gareeya, like iyo share-ta ha ka hilmaaminina. Like iyo share-ta waxay muhiim nooga tahay inuu channelka banaanka noogu baxo, walaalahayga sharafta leh, sababtoo ah adi wax makaa dhibays, ma fahanti? Anigana waxbay ii taraysaa, adna waa iga faa-iideysatay, anina waa kaa faa-iideystay. Maadaama aan video kuusoo geliyay, kuusoo dhigay, yaa waxaa laga yaabaa hal wax yar xataa inaa ka faa-iidid, haba yaraada hadday rabaan inaa wax uun aa ka faa-iidid. Meeshaan faa-iido la-aan ma ugu jiro, ma fahminoo idinka. Haddaa idinka wax ani iga faa-iideynina, hey, meeshaan ma joogi lahan, an waa ka roori lahaa, ma fahanteen? Waa kaasaa kor iyo hoostaasuu ka yahay, jileecaasna wuu yahay. Igu soo orod waayaan ku dhahay, igu soo duuf, igu soo orod waay. Marka jagdhe armaajadina waatana saasaa, maxaa la dhahaa, bakeeriyadii, garaafooyinkii, baaquliyadii saasaa u diyaariyey, saa ujeediin. Saxamadii maalin hore soo gaday waa kuwaasaa. Intana maxaa la dhahaa, intaas bisaa ka reebay. Wixii kaloo dhan jumla jid firato waxaa geeyey banaankaa geynaa, maqaasiinka hoose hadda iska dhigay, laakiin maalin baa isku tuutaalee doonaa meel geeyey. Maxaa la yidhahdaa, alaabta waa la isku aruuriyaa, hal maraa la iska qaadaa, ma fahanteen? Qashinka tirada badan xafashka ma fiicno. Maqaasiinka inuu kuu buuxo, guryaha ay ku buuxaan, gadaal balkoonka uu kuu buuxo ma fiicno, ma fahanteen? Marka ani Ilaahay amarkiisna wax haddaa soo gado wixiisa kale waa iska bixiyaa, sababto hadduu ii yaalo waa xayiraa, ma fahanteen? Jikada dhan fuula iga noqonaya, way iga buuxsameysaa. Marka waa kaasaahee, walaalaha qaaliga. Kaasna waxaa waa xilliga summerkaa la isticmaalaa, si naftarkiisa waa la dhaqay. Summer waa kana, wuu soo carcarfooyaa. Armaajadana waa taasaa, dhareerka iyo diifka waa laga soo bi'iyey. Kana qaadooyinka iyo waxaasaan saarsaartaasa ujeediin, waa ay kala qaybsan yihiin. Marka intaa videogan videos idinkaga soo laabanaya, walaalahii qaaliga ah, waxaan idinkaga tagayaa Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.